Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti lwaaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaa salaamayaa Itabaqaleel, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Say ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ee booliska ah. Waxaa falka afoosha xunle loogula kacay wiilka yaree muwaadinka ambase loogu dhogoroobay. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay, u haraadanahay, la qayliyaynaa waa garsoor iyo cadaalad aan ku qanacno. Gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyana waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaad u xaglisay Caaq Ismaaciil. Waxaa annaga markaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sidee xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti kula horjoogaan eed adiguna isdiidsiinayso. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidiibaad baadil iyo gardarro ugu haysataa, sidii buu gabooda ugu jiraa cadaalad la-aan iyo garsoor la-aan, xaqdarro badheera iyo qabyaalad aan geed loogu soo gaban. Wiilka yaree muwaadinkaha ee aabbaha ah ee da'yarta ah aad ka xarintay dadkiisii, awlaadiisii, hooyadii, ooridiisii. Wax allaaliyo wuxuu dalka iyo dadka u dhimayna annagu ma hayno de. Meelaad kala qaada ilmaha yara inankaaga la-eg annagu ma hayno. Wixii oo dhan markaan dhuuxnay waxaan aragnay inaad u heelinayso ood hiilo caddaana oo bareera kula kacday, ood Wihiib u heelinayso, ood leedahay Wihiib baan adeer u ahay, laakiin qaranka adeeru ma tihida. Wihiib baad adeer u noqotay, Wihiib baad aabba u tahay, Wihiib baad la tol tahay. Ama Buutu Seseseko Wihiib baan ahays goor daamanka buuran le horkood daamanka leexleexinayo. Markaa ku kasti haddaad tidha anaa adeero oo idiin luqunjibaaraya, dee qaranku adeer wuu dhaafay, qarankani adeer wuu dhaafay. Shalay markaad kitaabka baallaha jaraysayna adeer ma ahayne, madaxweynaan idiin ahoo aabbaan idiin wada ahay. Waa afgobaadsi, waa afgobaadsi de. Xaqiiqdiina waa tan lagugu hayo de, qiilaad kaga baxdaana ma jirto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa Fu'aad, halka aad ugu tashatay Ilaahay kuma jiro, meesha aad mar walba ugu tashataanna Ilaahay kuma jiro. Ilaahay baa ilaashanaya, malaa'igtiisu u soo dirtay, waxba durayn maayaan, waxna arki maayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isagoo bad qaba iyo annagoo bad qabna inaan adiga kula xisaabtano haddii ammaanada la hayo. Taa ku talagal, annagaana gabood kala baxayna. Ha dheeraate ha dhowaato, iyadoo waqti dhow la yimiday waan kala baxaynaa haddaan ammaanada hayno, waanan kugula xisaabtamaynaa waxa aad caruurtayada ka gashay eed baadilka, qabyaaladda iyo qurunka aad ugu cabirinayso. Waa wax adiga kaa go-aana, ku talagal. Waxaad ka heshana annaga berri waxba hanaga siin. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabasena baadil cad, kaad adeerka u tahay sactimoolaha ah, kan kaleed adeerka u tahay ee Marvin Gay, kan kale indhaha qoyan le Abajahal, waxaasaa isku bahaysta inankaa yare miskiinka ah Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Isinka halowten kaalma takka yallee damayaan. Ilaahay kuma jiro mar walba waxaad idinku ku tashataan, laakiin caruurtaa yaryar ee masaakiinta ah idinku dayn mayno, idinkuna dhaafi mayno, waan idinkula xisaabtamaynaa. Waqti dhow baana yimiday, baadilkii wuu soo gaabanayaa, xaq baa ifay. Caaq Ismaaciil, rucruclayn mayside, meelaad gaadhiba Ilaahay baa garan. Marka caruurtaa yaree masaakiinta ah eed qabyaalada iyo qurunka ugu faanayso iska sii daa. Waxay kuu dhimeen iyo waxay kugu sameeyeen midna ma jirto, waxay ciidiyo calanka u dhimeenna ma jirto. Kuwii dadka laayay ee dalka dejiyey ee xoolihii dalka iyo dadkaba ismariyey, soo kuwa hareerahaaga fadhiya daawanaysid. Hadday cadaalad iyo maxkamadi jirto, qaar badan baad xakumi lahayd ood adeer u tahay amba eedo loo yahay. Marka kuwan eedona looma aha, adeerna looma aha, laakiin qarankaa u adde, waa qarankoo dhan bay yihiin, annagoo dhan baa iyaga wada ah. Kamana hadhayno, waanan ku dhaaranaynaa, waanan ku dhaadanaynaa, waana carruurtayadii, kuuna dayn mayno. Sidaa doontana ka yeeli maysid. Xilka annagaa kuu dhiibanay, waanan kaa xayuubinaynaa. Indhahaagoo shana ayaan shabaglaha ku saaraynaa ood gabood iska xaadirin. Ku talagaltaa xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan eed meelaad ka gasho aad weyday ee wadnaha ku goynaysa. Waan ogahay daalimkao dhan runtuu ka naxaa, runtuu ka xagliyaa. Marka run la sheego u daymo daymooda hareerihiisu eega. Markaa kugu dayn mayna carruurta iyada eh, annagaa gabood kala baxayna. Waxaa kaloo jirta afar dhalinyara oo tijaro laga soo dhaadhiciyo: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdo Yuusuf Axmed, Cabdo Dhaaxeelo, Xumad Cabaas.
Afartaana baadil baa loo soo dhaadhiciyey. Wax allaaliya waxay dhimeen iyo wax allaaliya waxay sameeyeen midna ma jirto. Waa ceeb iyo foolxumo iyo fal aanay shaqo ku lahayn oo doonaysiin inaad iyaga u aanaysaan, laakiin u aanayn maysiin. Xaqiiqdaan sheegayaanu caawa, siday wax u jiraanna waan sheegaya. Idinkaana dilay askariga, idinkaa dilay, wixii aad u disheenna idinkaa garanaya, wixii aad soo dirteenna idinkaa garanaya. Laakiin carruurtan yaryari waxay dembi ku leeyihiin ma jirto. Wax allaaliya waxay dembi ku leeyihiin ay gabood ku galeen lama hayo, lama hayo. Laakiin arrin baan doonayaa inaan ka dhawaajiyo. Waxa dhacday kooxda Friid la yidhaaha, waxaan Faransiiskan fadhinaa iyagu yidhaaha, laakiin anigu Nagiibtaan ugu yeedhaa. Waxaa caawa igu soo celiyey inaan ka hadlo. Anu markaan khaladka aad arko damiirkaygu ma qaadi karo. Waayo waxa weeyaan Sahan TV ayaa bisha maaragtayay 11-keedii maalin Khamiisa laga waraystay Maxamed Kadhacame. Wuxuu yidhi annaga ayaa falkaa geysanay. Waa dhici kartaa, ma geysanin ma odhan karayno, laakiin mid baan rabaa halkaa inaan idinka jaahil bixiyo. Falku wuxuu dhacay bisha 14-keedii Janvier 2021-ka, soo maa maalin Khamiisa. Waxaa haddana la qirtay maalin 11-kii February, iyaduna waa maalin Khamiis ayaa iyadana la qirtay. Taa maxaa halkaa ka dhex arkaysaan? Maxaa xaggaa idinka muuqda? Haddii maalintii hore ay qirtaan, carruurtan yaryaree lasoo dhaadhiciye lama soo dhaadhiciyeen de. Nin waloo caqli saliima lihi bal arrinkaa ha u dhuundaloolo oo hayla arko. Anigu nina liddi kuma ihi, laakiin xaqa kama gabado, sida uu yahayna waan u abbaaraya. Xaajada dhacday 14-kii Janvier 2021-ka, in 11-kii February idaacadda Sahan TV uu ka qirto Maxamed Kadhacami, uu yidhaaho annagaa geysanay, maxaa uga ba'ay markii hore inuu qirto? Ayuuse idinka ka sugayey? Waa su-aasha meesha taala. Hadduu qiran lahaa carruurta maanta lama soo dhaadhiciyeen de, lamana qabsadeen. Laakiin maxay halkaas idin tusaysaa? Halkaa maxaad ka dhex arkaysiin caqli saliima marka aad leedihiin? Awaya tugaxteki maxaa alsak 12 February halsa lama hayto halsa 2021 Sahan TV, Sahan TV khamiisi baraktene alsak 11 February kalsa maxaa Sahan TV li Frida bakiniyo iya Maxamed Kadhacami anu ke Frida balke maariga mayna gibtolkenaadhige toh ka hadxen kaadiyoli habletonu wakka kiyemi togoril tekemneye nerge mecehina kentekek. Laakiin akke tanu maxawa xaagid yakemi Février 10, Janvier 14 usun warsitaanama Février 11 alsahay Janvier 14 usun warsitenimi Février 11 28 ayrok sarra nahara lelle warsitaanamala nekiniyana mala acundanite obisak mayaneni Casa Cabdo maxa Casa baraha maxah yaabiseni nahara lelle maxah yaabe weni idni iyak cambalak sugen anu wo waytoliyahay musabara needhaaftaake musabara ahne kitte dhabana xaba anu inni tumma bulutyaaba anu inni tumma bulutiyaabe xorrikan tanimit yaaban kaadu xorrikan tamah aninal takke arxihay taaben siinihay cafari tamaha ninal tekke 28 ayrok sarra nekinni iyaanama nahara lelle tibba beeteni yaabisen maskintu Afrikaliyan keni Orobalyan sinni nafsik raacisihen wacdi asaaku warsitaananke woosaaku tibba kahbeeni maxaay idni iyak cambalak sugen nagibto to hadxe hayanu totiya to yutum mabuluy xakkikliyoy kaadu Cafar dhaylo gabootutanim baatili kaadu kahyaninim totiya wainahay totiya sini karxeme cafarey imayanu cafarey numma sinih warsa acundaaneti abbamali Cafar tikkitana makabbamantu yey tohtaadhigene numma ittah warsa wainan fankaaduna Cafar xallimaya maata yalli kah raxmatayi yaca Maxmadiini maxanekiye addunyal siinik yaiseken tekkeki akheeral siinik ayse waanamay cibaada fangaxa macnaato yalli hakat ibira toysahay ken dhagar wodo dhege waayte mariyi asaaku arhok naharak siinik gaxenna nekiya marawu tohnanum ogolna.
Qaala Allahu tacaala afat alle waa maray. Sinni Rabbi acbude wee maray. Nanu wohuku taama mannum. Toh taaxigeenim faxxinta. Toh taaxigeenim, nanu islaama boolul boolu, islaam xaylo kinnino. Taqik yan mara fanna. Yallak meesita mara fanna. Ama mara Fidel Castro laa kee Che Guevara ataalimanno nanu. Shuuciyiinik gaba kalneh nanu. Toh taaxigeenim faxxinta. Tootiya kaadu, lammaha kaadu qunxaaneytak axceliyo. Mangitoonuh, ligdo litoonuh, kullin litoonuh, dudda kah litoonuhuku, yi qunxaaneytow sinni mabbaasita. Aysa sin wakti yemeete ken gela. Away Tagorril qunxaaneytaka Qali Macammad calloyta, Qali Qangaril yaaxigen. Tah labahattiino le qunxaaneyta. Tamah keeni. Tagorril yaniini, Cayyul yaniini, kulli kel yaniini. Diddih yan marat yan qunxaaneytak. Isin macah tibbitaana, sinni cakkik tibbi macah ittaana? Toh teeti hay. Anu wayto kak liyon too gide. Asaaku sin ayro kinniki yi qunxaaneytow soola. Sinni cakki soola, numma qambaalina. Yey. Daran ayro leh himmay asaaku sin ayro. Toh taaxigeenim faxxinta. Musa baxa numma xaafta, numut mataturta, cakki qangara mayaaxceli. Ahay duma tekkem hinna tu itta issirnam. Ahyi numut mayaabina, ahyi ramadak mayaabina, woh gaba kalteh nanu gidiidin ayyunti cakki. Ken gabat bayem Qafar naybulleem fannam kulli waqdi. Toh taaxigeenim faxxinta. Kaaduna akke tekken leh hay. Tekken leh macaa alsak 13 nanu firiidi ya maraw qagaba, qagaba migaq leh. Akket macaa daffeyna abbaasiteeni, too daffeyna inki kah abeenimi. Konoy hayto mandaha, qah naaxigeh iyyaanama, kah neexegeh iyyaanama, kalah kah seeceenim, kah yemeeteenim matan. Sinaamah abeenim matan, sinaamah xiqaanam matan. Tohuk addat maca able, video blenu. Uguxe Kifle. Yalli kah racmatay, Shicim Ayti Qassok raaqe baxa. Akke iyyi koo baahe, kaakelle yakkeli, sinay sabbeyo, yoolih abletton ya Qafari.
Marxaba.
Ya marahib baceen mersifi baru bay sinit kuba.
Ayo, ayo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ayo.
Taaben siini, kaxxa num bas aw kak ittan kusumak. Uguxa Kifle, tama qangara kaafat qaduma. Kusumak kak ittam iyyay. Yalli kah racmatay, isi nafsi fidaa abe numih baxa. Shicim Ayti Qasso. Shahiidi. Isi rooci Qafar cakkih fidaa abe baxa. Kay baxa bas away, akke kah cintam. Ankaxisa bas qadumaane akke tekkem ablettoonuk. Yoolih ubula Qafari.
Forsi hayna, foron kalla, jabhata nikta to kudiri. To kudiri jabhata baga.
Abdallah Ferro, Abdallah Ferro.
Abdallah Yaman kal. Nam Abdallah Yaman kal. Nam. Ala iya. Iya.
Discrimination.
Discrimination.
Anna iyyaanami yaabala, ina yaaqiyo. Ina yaaqiyo. Kaw kaw, kifle yakku ma iyo, kadi biman ka yaaqiyo. Atu firmak iya ko. Iya ko.
Numma kaak, kay abbah migaq kaa culse. Akke iyyi koo culse kaak itta waqdi, Uguxa Kiflow, kay abbah migaq kaa culse, kay abbah qabal gabat lito. Toh taaxigem faxxinta. Yalli kah racmatay, Shicim Ayti Qassoh barak tah itta waqdi. Anninnal koo naaminee nanu. Shiwadah caddi abe wayten sin tekkek. Ken xayloh maa caddi abettoonu asaaku. Toh kok moggolnaka, Uguxa Kiflow wacarri. Qunxaaneytal bahtaanam siinik moggolna. Away ahtu gactek akkeli hay. Atu Shicim Ayti Qassoh barak akke iyyi koo seece kaak itta waqdi Yusuf Dawaaleh iyyi seece. Iyyi kaahe ku bartit. Toh kok wayna nanu kaadu. Labaha labahah xaylo tah kak itta waqdi, xoggat iyya lito hay. Xoggat iyya lito. Ma taarikh siinit le, Yusuf Dawaaleh kibal baaxo yemeete. Qunxaaneytow tablen siini. Taabben siini. Ligdo hinna. Labahattiino litoonu, ligdo litoonu, dudda litoonu, qilmi kah litoonu, barti fakkaasita, kenay bulliya baaxo xaylo kinnitoonum. Uguxa Kiflow. Uguxa Kiflow. Kibal hinna axcuk sugtem, anu Ismaaqilow koo meeleela. Asaaku anninnal Qafar foocal tamaatem.
Comment ça se fait? Koo kee Ismaaqil inki qaynata. Yey, Ismaaqil, Qaaq Ismaaqil kaaduna a xorriyatah yingicille mara gaashaanlek, gooliisik yablem mafaray, aytik yaabem mafara. Qaddoolek keenik Yalli keenih raxmatay. Atu kaadu woo qaynatahay shuhada dagara kol dagaanan koo biyaakta, parce que tu les as trahis. Kent kheeyene. Kent kheeyene. Khayaaneenih gaba mageyna nanu. Qafar cakki sin gabat baye. Kullin sin gabat bayte. Ah kaana saaku daliil. Kusuuma kak itta baxa. Shahiid baxa. Yalli kah raxmatay. Shiximayti Qasoh baxa. Kaa baahteen kay abbah qabala numma. Kaa baahteen kay cakki. Urri nek selteenih dirab nel ticin. Dirab leelay. Hayye. Qagaba siinik iyyen saaku dirab hinnamaya takkeki 1976 Qafar afat sugten siini, Qafar makkot sugten siini, sinam ittal haak sugten siini, uri woo arho nel beytaanam faxxaanammay. Qunxaaneytaw maylahtina. Qunxaaneytaw maylahtina, sinni cakki soola, tamah tablen siini. Mala malon, tu malon. Qafarah baahwaanan kaadu matan. Soola siinik axce. Waxaan halkan ka leeyahay, inankaa yare mikrofoonka qaatee doonaya inuu la hadlo ayuu ka yidhi kus ummak. Ninka uu kus ummak ka leeyahay maanta waa ninkii shalay aabbihii Firiidka u shahiiday. Yalli kah raxmatay Shixim Ayti Qasow. Waa raggii ay khaayineen. Waa ragga ay dhiiggooda kuraasida ku fadhiyaan. Waa sida Caaqade. Caaqu ma Gooliis iyo Jannaaluu rabaa, ma Cadhooluu rabaa, ma Cumar Cilmi Khayruu rabaa, ma Cumar Cismaan Raabi buu rabaa, iyo rag badan oo shahiiday. Ma Xaaji Cismaan buu rabaa? Ma rabo dee, uu ka xajiimoodaa Caaquna. Kuwanna waa sidii dee. Kuwanina waa sidii. Caaqu marka uu ina hor wado kuwa aan shaqaba inagu lahayn oon u soo halgamin ciidan, iyaguna Yuusuf Dawaaley wataan. Bal adaan idiin dhiibay reer Jabuutiyow, waxaan taariikhda dalkaba aqoon ayay labada dhanba wataan. Maxaan kolkaa ka sugnaa annagu? Maxa keenik qambaaleno? Qunxaaneytaw soola. Soola siinik axce, ama Firiidi meekisana keeni caba. Afal yanoonay, addal yanoonay, inki qaynatah yanin. C'est le même clic-clac. Kah yaninim tubleenih, Qafarah cakkit meenin, Qafarah tu xiqaanam meenin, sinni giibih kasah yanin. Inkih kah yaniinimi, tamaatu wayta qalalle kaadu qayaawa migaq le, awayik siinih warsanu. Naharsim qagaba takkem hinna, tamaatu waytam qayaawa, immay nanu taama keenit mannu, Qafar keenit mataadiya kaadu, Qafar qunxaaneyti keenit mayaadiya aysa. Qunxaaneytaw soola, barti haysita, baaxo sin baaxo, qaraanak mamattinitol, cakki sin cakki. Toh kaana. Tu siinih ma xiqan. Taamat sin gacisu maduudan. Qangara siinih iyyu maduudanama, laakiin kusun makke, akke iyyu koo baahekke, akkek maca faxxa iyyaanama ligdoloonu. Uguxa Kifle, tu nous as déçus. Koo manaamina. Toh taaxigen faxxinta, qunxaaneytaw xabanah gaca. Koo yaamine Ismaaqil Qumar Geelle, RPP kee Firiid ginnaaqo tittah tan tonuk wonna hitta beya. Nanu taama siinik mannu aysa. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, ha ku tashanina, waxba ha ka sugina. Iyaga iyo RPP baa ismehersaday maaha, aroosyada iyagu meeshay doonayaan ha ku dhigtaan. Idinku waad u dhalateen ciidan, dhallinyaroy, waa wakhtigiinniya, kaca. Kaca, waa wakhtigiinniya. Isku duubnaadoo kaco, xaqiinna u sara kaca. Kaa uu maanta eryanayo iyo Gaashaanle inankiisi waa mid. Waa laga ilaalinayaa saaxadda dadka taariikhda ku leh, kuwanina waa sidii dee. Ilmo Gooliis iyo ilmo Gaashaanle maad ka aragtiin? Jannaale carruurtiisi maad aragtiin? Jamais de la vie. Kuwanna waa khaayimiinta khaayimiintoodii. 76kiina saan bay qori u wateen. Qori dable. Toysaahay, nanu sin manaamina, sin ma fanna aysa, Qafar gaba siinik kalte. Qunxaaneytaw sinni cakki soola. Dirabak hayne, kaskasal digrak hayne. Tootiya siinik axcanu. Mangitoonuh asaaku ligdole labha sin addal tan. Beera Qafar abba yakkuwaanun kaadu sin addal yan. Taaxigeenih faxxinta. Shoomeeratak siinik mangom matan. Maca siinih xiqaana, maca siinih abana, qangara siinih iyyu maduudaanak. Aya kusuma kokiya, akke iyyu koo baahe kaak itta. Ma waxarrita, daqul Yuusuf Dawaale lito waqdi. Toh kaahay Qafarey. Toh yoona ixxaway Musa baxani dhaafte. Sin ma dhaafiyo mayanu numma siinih warsa. Cakki qangara axce kaxce yok kalah derreh magaca. Qunxaaneytaw sinni cakki soola. Yab gaba kale. Yaaminen Rabbi yan ikkal, yaaminen labha matan akkel. Too gide siinik axcanu. Toh teeti. Away kaadu qaxumaane. Jammaari, Yalli kaa qafoysa iyyan qangara kay afat matan. Ayro kayro, gaca gacayye. Kaay asaaku raba kah lootenke, koy ayro kayro gaca.
Jamari gaxa gaxa kak itta Yalli daqul inkittu yaakumu waanum Yalli yaaxige. Imma Jamari Qali Macammad Daawud kaadu Yalli kaa qafoysa inna nanu. Biyaakita numut way uma qangaram inna. C'est ton ami. Haye, asaaku a qangara kah kuudde. Koo baritneheki uguxa kiflawu dabanah gaca. Dabanah gaca isi retraite beetan koo tayseki qaxumaaneki nanu ayso koo maduudnaka nek solko kinna. Qunxaaneyto friit keeni caba. Aka barti haysita. Aka migaqe seciya. Ligdo ligtoonu dudda kah litoonu. Haye, sin ulluk soolenno, sin daqul soolenno, sin absiisenno. Too taaxigeenih faxxinta. Too gide siinik axcanu. Derreh ma gacina, addah ma gacina, caakki soole higsa, cayli maraaqa. Tama labaha, tama Fidel Castrora, wonnah nek beya. Aysa ken manaaminak. Uguxa kiflaw taaxigeh, inkih tikkitaanam taaxigeen 1976 Qafaral tekken kaadu asaaku nel gacissaanam faxaanama siinik moggolna. Too taaxigeenih faxxinta. Waad yara aragteen taa Parallèle dukaan bay furatay. Cadar baan iibinayaa bay tidhi. Waa cadarkii Dubay, waa kumbani kulalihi, wixii dalka iyo dadka laga qabanayaba iyadaa labaynaysa oo saddexaynaysa. Wax kasta iyadaa ku shaqa leh. Wixii allaaliya wixii dalka iyo dadka soo gala iyada waa inay saddexayso. Kumbani kulalihi dayacan dalka iyo dadka u daran. Waad ila aragteen dadkii waxay leeyihiin waxa bed furuna waxay siistaan. Cadarro 30,000 xagee ka keenayaan dadku? Awooday ku haystaan? Xoolihii dalkaba iyagaa dhabarka marsaday. Markaasay ku leeyihiin kaalaya dukaanada iyada. Dee iyada iyo afartii ay shaamshaaminaysay waad arki doontiin. Haa, fiidiyoga waad ka arki doontiin. Ceebtoodii iyo caadadoodii. Weyna ceebtooda maahe. Dayacan 30,000 cadarka la siisanayo dee adunbaa naftaada u camiraya. Waana xoolihii ummadda reer Jabuuti. Wax kale maaha reer Jabuutow. Marka waxaasoo dhan waan ka baxaynaa. Waqti baa yimiday. Innagoo isku duuban oo midaysan waa inaan fadhiga ka kacnaa. Arrin kalean idin tusayaa. Caaqii oo Faransiiskii waan dabaaldegayaa intuu yidhi oo miisigii loo tumayo oo la xantayna waan idin dhegaysiin. Maalintii dhawaydu Baariis tegay, ila dhegaysta. Waad arkaysiin, wuu tallaabsanayaa, wuu socdaa, laakiin lugtuu ka wakiinaya. Horta Allaha caafiya, annagoo qof bili'aadana xanuunkiisa kuma farxayno. Waayo waxa weeyaan xanuunkana Ilaahay baa keenay, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxaa halkaa maanta muuqatay labadaada gabdhood ee sanqaraya markay idaacadda iyo joornaalistayaasha ka yidhaahiin aabbahayoo socda sawirka ha ku qabanin. Dee halkan may Faransiiska tiraha haybada aabbahay sawirka ha ku qabanina. Dee amarkoogu ma socda halkan ma? Meeshii iyagu goonni u lahaayeen ma aha. Meeshii iyaga ma aha dee. Xaafadoodii ma aha. Meeshii ay iyagu dhuqdhuqlaynayeen ma aha. Haa, meeshii ay rubuq rubuq lahaayeen ma aha. Dee waa kaa. Inaad itaal lahayn oo talax gabtay, tallaabadii baad gabtay Caaq Ismaaciil. Waad isqasbaysaa. Daawada waa kane. Waa kaa ku soo dhawaaday ee isqabsadeene daawada. Halkaasay xantu ka bilaabmaysaa. Ilaahow kolun kursiga yaa ku geeya. Ilaahow kolun kursiga yaa ku geeyuu leeyahay daawada. Waa kaasi humbul humbul yidhi sallaankiina fuuli karile. Allaha ku caafiye, meel fadhiiso, itaal aad ku talisaa ma jirto haddeed. Waa la soo jeediyey, waa kaa dhaqaaqay, day, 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 waa la soo celiyey. Kaale sawirka ila. Eeg, eeg.
Un peu confus.
Il est un peu confus baa la yidhi. Wuu isku yaro dhex yaacay. Waad arkayseen ma? Haye, bal ka warrama dee. Ma annagaa nidhi? Gaaladiina way ku aragtay Caaq Ismaaciil. Annaga ma haya. Waa gaaladii waxa sheegaysa, annaga ma. Marka wareerka intaa le'eg, i arkayda intaa le'eg, i qariyay baa ka dambayn. Waxaasoo dhan waa reer Jabuuti. Haad ka dhaadhicisid inaad madaxweynihii Faransiiska soo aragtay. Kani maba dhalanba markaad dhulkaad cararaysee timiday. Wayna kuu sheegeen. Marka waa idinkaa arkaya dee. Tallaabadii buu qaadi kari laayahay, wuu talax gabay, wuuna ismiqiiqayaa. Marka Caaq Ismaaciil, waqti baa yimiday, zaman baa yimiday, itaal ma haysid, iska tawakal. Iska dhig xilkan aad ku dhegan tahay sidii birlabta, birtii birta qaadaysay. Haa, waqti baa yimiday kaa hiiliyey. Maxaad ugu dheganaan? Dal iyo dibadba waa lagu arkay. Xitaa sawirkii yaraa eed la qaadanaysay baad kala khalkhashay. Ood horey u dhaqaaqduu ku soo celiyu yidhi, bal kaalay. Il est un peu confus bay ku yidhahaan, ma arkaysay? Ayaan darridaasaad sugaysay dee, waxa wax ka daran baa kugu soo socda dee. Annaga shaqada yadaa, annaga waan hadlaynaa, waan sheegaynaa wixii jira, waxna ma qarinayno. Xaqana waan ka hadlaynaa, ummaddana waanu sheegaynaa.
Inay meeshani baylah tahay oo magaca uun la doonayo in lagu haysto uu nagu maamulo. Annaga waan kaa diidnay. Iska tawakal, iska soco. Haddee tala ma haysid, tagna ma haysid, dalkani sidaa u haysan mayside, iska soco oo taash ku ahaan maayaan reer Jabuuti. Waana layni sheegay inaad tallaalkii saf ugu wada gasheen ood iswada tallaasheen halkii obitaal neeye, obitaal Amerikaankii daa tegi jirteen ee qaaliga ahaa. Wixii uu watay, shixinadii uu adeerka u ahaa iyo wixii uu watay iyo isagu tallaalkii bay saf u galeen halka hor si wuxuu Israa'iilka ka celinayo. Ummadii reer Jabuutina ayaa u talinayaba dee, Ilaahay baa u maqan, waxba noqon maayaan, Rabbi baa ka ilaalin, Ilaahay baa nagaga filan. Marka Caaq Ismaaciil, waad fashilan tahay. Waxba gaalaha u yeedhano, kaalaya maalgashada ha odhan. Gaala way ogtahay dalkan inuu dayn la dhaqaaqi kari lahaa, yuhuu degay waa la ogyahay, inuu dayn nala degay waa la ogyahay. Caaq Ismaaciil, waxba dadka been ha u sheegin, gaaladana been ha u sheegin, waa lagu bartay. Ha aeroboor baa la dhisayaa, waa fiction. Ilaa goormaad lahayd aeroboraa la dhisay? Aw biciidle iyo wixii aad ka sanqarinaysay, waxaagoo dhaniba waa been. Madaxweyne aan dhagihiisa iyo afkiisu ismaqlin adigoo hortaa lama aragde. Ha lama arag laguu sasab madaxweynihii oo laguu yeedhiyo, maxaad ka keeni dee? Waxba. Gargaarka 100-ka malyoon ee lagu soo siiyana dee jeebkaad gashan, ilaa waad baryo tagtay. Dilaal baad tahay, waad baryo tagtay. Nin dilaala oo malaala ma dal buu u naxaa? Ha dal uma naxo. Haddaad dal noo u naxaysaan oo dad u naxaysaan, dadka iyagu sidaa uma ekaadeen. Annagoo 800,000 ah darxumo iyo gaajo nagama muuqateen iyo silic. Madaxweynuhu waa taajir baa la yidhi, laakiin Jabuuti waa daranyo. Waad maqlaysay ma? Madaxweynuhu waa taajir bay yidhaaheen, waad og tahay, laakiin dalku wuu dayacan yahay. 77-kii ilaa maantaad fadhidaa baa lagu yidhi. Inanka yareed u timiday maba dhalan baa lagu yidhi. Maalintii horreyseed Faransiiska adeerkaa soo raacday, Allah u naxariistay Xasan Guuleed, adigoo securityga haysta. Intaasoo madaxweyne oo socday ayaa taagnayd. Marka inaanad xishoonayno damiir darra ku haysata, taasaa markhaati ka cadde. Laakiin waxa u iman doona haddii ammaanada la hayo ku isaga la eg oo la caqliya oo la aqoona oo la kartiya ayaa dalkan iyo dadkan ku jira oo ka dhex dhashay. Cidduu doona ha ka soo jeedo, haa, cidduu doona ha ka soo jeedo. Kani sactimoolaha aad adeerka u taheed wadata ma aha, waa 100. Cafar haddii laga doono 1001 baa ku jira. Ciise haddii laga doono 1001 baa ku jira. Isaaq haddii laga doono 1001 baa ku jira. Gadabuursi haddii laga doono 1001 baa ku jira. Carab haddii laga doono 1001 baa ku jira. Suudaan haddii laga doonana 1001 baa ku jira. Dhalinta reer Jabuutiye cilmiga leh ee dalkan iyo dadkan dhicin karaysa. Caq Ismaaciil, iska soco, cidhib bara kale ku soco. Ha gabood baa ku sugaysa, adigoo saa u diindiimaya ayaan ku geynaynaa gabood. Ila naxariis noomaad dhigan, halkaadna dhigtay iyaan annaguna kaala amba qaadaynaa. Dalka iyo dadka halka aad dhigtay yaan annaguna kaaga bilaabaynaa. Markaa ku talagal, beeniraad male, haddeed way soo koobatay warkaagii. Adduunka waa la maqlay, dal iyo dibadna waa la maqlay. Yaad u roontiin bisa taakul ciyaali, ma cid baad ka nixdiin, ma cid baad xeerisiin, ma cid baad doontiin? Aakhirka idinkaa laydinkala qaban dee. Tiina waan taagannahay, waqtigeedii wuu taagan yahay, waqtigeedii wuu taagan yahay, zamankeediina waa lagu jiraa. Marka wixii aad dhigatay waxba annaga ha naga siin. Nabsiga aad kaydsatay aduu kugu qarxi, annagu shaqa kuma lihin. Carruurtayadii iyo dadkayagii gabood baad bustaha u wada dhigtay, waana wada shoomeer, waana wada gaajo, waana wada daranyo. Taa markaan ka gudbo, fadeexad kalaa dhacday. Hay Muumina Bando, maalintii Salaasadii bisha 9-keedii February 2021-ka, ururka haweenka Inafdebay waxay kusoo ururisay dumar. Waxay tidhi kaartiye kasti 10 qof oo caymis la siiyo ha laga soo saaro, 5 qof oo guryo laga siiyo nasiib, 2 qof oo saqadley laga dhigo. Waxaasay ka dindimisay. Markay meeshii timiday ee dadkii loo soo ururiyey ayaa waxay tidhi, sheekadiiba intay bedeshay bay tidhi, kuwii doonaya mashiinka dharka ah, makiinada dharka tosha iyo makiinada keegow dhanu joogsada. Ballantiina maxay ahayd? In la siiyo 10 qof oo caymis loo sameeyo caafimaad, 5 qof in shaqo la geeyo, 2 qofna saqadley laga dhigo. Arrinkii markay meeshii timida way bedishay Muumina Bando, Muumina Xumed Xasan way bedishay. Markay bedishay baa lala yaabay. Waxay ka tidhi Bulbula talande, ballanteennu sidaa ma ahayn. Talabaad waxay ka tidhi kaarteekaad waad ka eexataa oo nama qiimay sida mar walba turwaabaad u xaglisaa. Dee inantii Muumina Bando afkay furatay. Waad ila dhagaysan doontiin Raadiyo Bukaaca meel walbood joogtiin, hadda way joogtaa ee la socdayaa, la socda.
Arrinkaasi halkuu ku dambeeyey, foolxumada ka dhalatay, shaqada dadkii la qoray, wixii oo dhanna anna waan keeni. Anigu ma waxayga waa maqal iyo muuqaal, wax walbi waa maqal iyo muuqaal. Ma jirto waxaa dusduska, annagu shaqo kuma lihin. Xaqa inaan dadka u bayaamino iyo sida dalka iyo dadka loo marin habaabinayo. Dhegaysta, markii beentii lagu qabtay ee ballantii waad nagaga baxday layidhi ee mashiin annagu umanu soconne, waata dee qaylo bilowday ee waq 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 tidhiya. Dhegaysta.
Aad oran doontiin wasiirada albaab noo fureen, anigu waa nii soo dhaadhacay. Marka dambena waxaa lagu shaqayn doonaa wasiirada albaab iyo mas-uul albaab noo fureen. Hadalkaana waad qaadi doontiin. Hooyo, ma adigu waad ila hadashay, waxaad ka tiri hooyo carte 4 iyo carte 3 meel qura kuma fadhiisanayaane, maalin baan ku doonayaa baad iga tiri. Maxaan kaa yidhi? Waxaan kaa yidhi ima qaldan hooyo, ma adigu waxaan ku siday sheekadu u dhacdaan sheegaya. Haddaan qaldaasanayo iga raali noqo dad hadalkaan sheegaya. Adigu wax la qariyo ma aqaano, caddaan baan aqaano, wax caddaan aqaano.
Beenalay faajiradkaa dibad musuqoo dhan ba aduu kaa bilaabma. Anigu been ma aqaanay tiri. Aaway dadkii aad ugu yeedhay in caymis la siiyo? Aaway dadkii aad ugu yeedhay shaqo shan qof in la geeyo? Aaway hooyadii aad tidhi laba qofoo saqad leeya? Awda wixii mashiinka tole dharka tola iyo mashiinka keega? Maxaa been inaad ku wada dowladoo dhan baa been ku socotee? Ee taabaraleel baa beenta ku soo farta. Ee taabaraleel waxay idin tidhaahaad qabatiina, maxil baad dadka u haysiin? Naa ku soco, war dhagaysta, waa tane nagnagta ku hayse.
Waxaan hay waxaad iga tiri hooyo ii kaale, telefoon baad ii samaysay. Jumce ahayd, jumce ahayd, ma ii ima qaldeen hooyo, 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 ima hooyo, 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 imaqal, ima clarifier dans tout le monde, Hassan, c'est mon image. C'est mon image. Non.
Désolé, Momina, tu n'as pas d'image. Quelle est ton image envers ces mères qui sont devant toi? Quelle est ton image de Oshek? Ce n'est qu'une image de m'arrêter de mentir et de leur dire ce qui n'existe même pas. Haye, waxaad ugu ballan qaaday maaha 10 qof oo caymis la siiyo, shan qof oo la shaqo geeyo, aw wixii oo dhani aw dee? Markaasaad leedahay c'est mon image. Imagekiinoo dhan waxay ka samaysan tahay been aad ummadda reer Jabuuti ku kala kaxayseen. Imageka aad doonaysa waa maxay, Muumina Bandow? Waa musuq iyo been. Haddaad nadiiftihiin dowladdaba kamaad mid noqotayna waad ka carari lahayd qurunka. Ku soco, war dhagaysta, waa tane.
Anigu inaa wax xun, anigu waxaan kaa idhi hooyo, jimcihii baa iga soo hadashay, waxaa iga tiri hooyo carte 3 iyo carte 4 meel quraata ma fadhiisan karayaane, anigaa gurigeega kuu tagi, ii kaale baad iga tiri. Waxaan kaa idhi maya baan kaa idhi, marxab baan kaa idhi, laakiin hooyo baan kaa idhi, dad baan ballan sugaya barri ugu.
Carte 3 iyo carte 4 idinkaa isku diray. Carte 3 iyo carte 4 idinkaa kala raray. Carte 3 iyo carte 4 idinkaa fidnad ku ah. Ee taabaralelo toborokalame kumbani kulelihi dayacan baa carte 4 dadka ku dir, carte 3 dadka ku diraysa, iyadoo wax alla waxay u qabatay iyo waxay siisay jirin. Masaakiinta ay maaragtay wada shoomeerka ee gidaarada fadhiya, halgeed carte 3 wax ugu qabateen? Dadkiina waxay u haystaan in carte 3 loo maaragtay wax loo qabanayo. Muumina Bando, iska sheeg runta. Ku soco, waa tan iyadoo weli qayliyayso qaaqda ku haysa sidii qambaarkee.
Uma jari karayo, waan u tagay, adiguna waan ku iman. Anu may anigu aniga hooyan Xasan sheekadu nooga dhaxaysaa. Waa timid dad hoosteesaan ku sheekaysana lama waad ila socday. Waxaan ka idhi hooyo waa runta ummadii samiye googolkaaga gurigaagana waa iman, laakiin dadkan aan ballan u qaado ma lugoonay, waan u tagayaan kaa idhi. Waa hadal mas-uula maya igamaado abadan. Marxabaad iga tiri hooyo. Waxaan kaa idhi taariikh iyo maalinaas la qabsano. Waqtigii baa si shiday, waan sameyn waayey, maalin baan isku
Waa idinka arkaya wasiir aakhire sabaan. Dhagaysta, waa wasiir aakhire sabaan. Ma sharaf bay leeyihiin? Ma sumcaddii wasiir leeyihiin baad ka aragtiin? Waa wada yaacayda aad arkaysiina. Dhegaysta ee ummaddii beenta u sheegaysa lagu qabanaye. Dhegaysta, waa kuwane.
Assemblée bureau baad igu timid, rendez-vous baan qaadanay. Maalintii inigoo ballanaysanin albaabkii baan ii furay, waan la sheekaystay, ballan baan qaadanay. Congrès-ga la tagay, adiguna waan tagay, congrès baan tagay, qadaan tagay. Waa maalintaan qadada tagay, gurigii baan tagay, waa isbedelay. Shantii diyaar baan ahaa. Waxaan idhi waan tagayaa, waan imid. Gabadhu waxay iga tiri gurigu wuu xidhan yahay. Waxaan idhi muxuu ku.
Waa diiday, waxaan ma fadhiisanayo. Khadraa ila soo hadashay, hooyo Khadraa ila soo hadashay, waxay iga tiri: "Hooyo, intaan bogsanayo iyo sugadigaa kula soo hadli."
Waa idinkaa maqlaya, hooye Khadra ila soo hadasho, intaan bogsanaya yaro sug bay afgobaad ka dhigatay. Inantii da ministaradda ahayd ee Muumina Bendo haye Bulbulo Tallana waxay ku tiri: "Annaga nama qiimaysid." Dee warkiinii halkaasuu marayaa. Wasiir aakhira sabaan oon waxalla waxay ka xishoonayaan jirinoo wada dagaagoo yaacaya. Naa Turwa iyo Kaad Jabuuti bay ku wada yaaliin. Turwa iyo Kaad waa dad isloo walaala. Turwa iyo Kaad maxaad u qabateen ood haysiin? Wax allaaliya waxaad u haysiin iyo waxaad u qabateeni ma jirto. Afar qofood wax u tihiin baad ka dhex guratiin Turwa iyo Kaad. Wax allaaliya waxaad u qabateen, sidii bay shoomeer u wada yihiin dhalintii magaalada. Muumina Bandow, ma adaa hadli karaa? Waa kaa dee khashifkaagii iyo ceebtaadii iyo foolxumadaadii suuqa lagaa mari laayahay. Taasaa wasiir lagu sheegay. Aakhirkiina tiri: "Hooye Khadra ila soo hadasho, intaan bogsanayo isu ku tidhi." Waxaasoo dhan waa waxaad qarinaysiin iyo qurunkiinii baa soo baxay. Markaa waxaan kuu sheegayaa, Muumina Bando, qayladaadii wayna soo gaadhay, laakiin waxaan ku leenahay kheyra mas-uul baa tahy, kheyra mas-uul baa tahay. Wasiir sidaa u qayliyaysa oo qaqaqaqaqaqa dadkii ku jaqjaqlaynaysa adii hortaallama arag. Waana wada sidaa kulligood oo dhan. Haddaan amaanada haya anagu waan keenaynaa. Ku kasta iyo wax walbay meel ka fulinayaan waan la joognaa annagu. Amba ha dhuundhuuntaan, amba wejiga ha xidhaan, amba ha isqariyaan. War qarankani wuu kaco, wuu idinka daalay. Qarankani wuu kacay, been wuu ka daalay, masiibiyo dibindaabyana wuu ka daalay. Marka Muumina Bando, dhalinyaradii shantii qof ee shaqada aad ugu tala gashay wixii aad samaysay baan sheegaya. Shantii qof ee shaqada loogu talagalay ayaa waxaa laga qaaday dhalinyaradii diblomeega ahayd ee maaragtay auxiliaireka yaa waxaa laga qaaday afar qof. Waa dhalinyaradii hadde, dhalinyaradii baa laga qaaday afar gabdhood. Waa shantii qof ee layidhi la doonayo in maaragtay laga dhigo inay shaqaale noqdaan, daryeel la geeyo. Meesha hor daryeelay quruntay dee. Ha daryeel inaytaa baraleel baa ku qaraabatee. Marka la qaaday dhalinyaradii maaragtay diplome auxiliaireka ahaa ayaa afar gabdhood laga qaaday. Waxaa la sameeyaan idiin sheegaya, waad yaabi doontiin. Gabadha la yidhaaho ee directeeradda ah ee la yidhaaho Deeqa Ismaaciil iyo naagtan mawaantowda maweynaato ina Cilmi Khatari, iyadana waad arki doontiin iyadoo maask intay xidhatay isdeegizaynaysa macalis, iyadoo isdeegizaysay annagu waan keennay. Safiya, mawaantowda ma weynaato, meeshaad cidhibta dhigtaba anigu waan ku daba taaganahay, ku talagal, qarankanna waan kaa qaban haddaanan dhimin. Gabadha maaragtay ee ka ah daryeel directeeradda ee mas-uulka ka ah Deeqa Ismaaciil baa la yidhahaa, etaa baraleel baa dow ah. Afar gabdhood baa laga qaaday dhalintii diplome maaragtay auxiliaireka ahaa. Waxaa la keenay afartii gabdhood, waxaa laga qaaday Asme Xuseen, Filsan Jaamac iyo Nafiise Axmed. Saddexduba waa reer qura oo Safiya ayaa ede u ah. Gabadhan maaragtay ee Deeqa Ismaaciilna ede u tahay, etaa baraleelna ede u tahay. Yaa lagu daray? Gumcati Maxamed, gabadh Cafara lagu daray, waa cusbo. Marka halkaasi aaway midnimadii Caaq Ismaaciil, qabyaaladii khad axmarka aad ku sheegtay? Tani maxay kolkaana tusaysaa? Dhalinyaro wada diblomeeya in afar marka la qaato saddex laga dhigo reer qura. Yaa baneeyey? Adaa baneeyey. Yaa xalaaleeyey? Adaa xalaaleeyey. Ayaa maaragtay tunkiisa lagu daaqaya? Dee waa adiga. Kulli fitna cinda geelo ma. Marka Safiya mawaantowda maweynaato ina Cilmi Khatari dee waxaasay ka shaqaysay. Dhalintaa cid walbaa ku jirta, Ciisaa ku jira, Gadabursi baa ku jirta, Carab baa ku jirta, Suudaan baa ku jirta, Isaaqii kale awal iyo Garxajis ahaabaa ku jira. Maxaa sababay in meel walbi sidaa dadka loogu galo? Yaa xalaaleeyey dee? Marka waxani ma wanaag baa mise waa colaad loo iibinayo ummadda reer Shixisaxaaq, gaar ahaan beesha Habarawal? Taasaan doonaya in laga jawaabo dee. Siday ku dhacday afartii qofee la qaadaya in saddex edo loo noqdo la qaado Caaq Ismaaciil ay weliba ka shaqaysay mawaantowda maweynaato reer Jabuuti? Mawaantowda maweynaato ina iska qabatiin weeyaan. Mawaantowda maweynaato way fashilan tahay, waa in la iska qabto. Mawaantowda maweynaato falkaasay ku kacday Caaq Ismaaciil. Saddex hablood ay edo u tahay oo edo loo yahay baa la qaatay. Gumcati Maxamedna waa cusbo.
Waxaasoo dhan annagu raalli kama nihin. Dhallinyaradu waa inay shaqada u sinaadaan, waa in loo sinaadaa saami qaybsiga shaqada dhallinyarada. Waxaana waxa ka dambaysa waa mawaantowda ma weynaato fartan ayaa ka soo xidhay dayacan dalkiiyo dadka u daran. Waa ayaan darrida dadka haysata, waayo hadday daacad ka tahay waxani ummadda waa la simi lahaa, laakiin labaduba waa laba cuqdadaysan. Labaduba mawaantowda maweynaato iyo État Parallèle, labaduba waa laba cuqdadaysan. Waxa ay ku cuqdadaysan yihiin yomin ayaan waa la keenay haddii la nool yahay. Hawaan keenaynaa, wax la qarinayaa iska yar. Marka waxa weeyaan ummaddii reer Jabuuti marka sidaa loo kala qaadqaado ee shoomeerka reer lagu kala xusho iyagoo isku digriyo isku diblooma, marka maxaad noo soo wadaa Caaq Ismaaciil oon qurunkaa aan kuu sheegayna ahayn? Foolxumadaa daryeel taalla, cid kale daryeel kama shaqayso. Ilaa faamdemenaashka waa la xulaa, qabiil baa lagu qoraa. Meeshan quruntay ee daryeel aad leedihiin waxay daryeeshay anigu ma araga, waa dibindaabiyo meel taalla, waa qabyaalad iyo qurun meel taalla, waa waxaanaan anagu shaqo ku lahayn. Marka waxaan u sheegayaa reer Jabuuti, dee waa idinkaa arkaya, waa idinkaa arkayaa mawaantowda maweynaato iyadoo indhaha xidhatay oo suqlaynaysana fideogaad ka arki doontiin oo isdegizaysa markay doonto. Marka kalena waa tan gaadada lulaysa ee shafka taagaysa ee sida ee taabaaraleel xaydan. Waa fawaaxishkaade waxaa doonaya inay dalkan iyo dadkan wax u sheegaan. De miyaan idinka yeelaynaa annagu? Idinka yeeli mayno, de idinka yeeli mayno. Warkiinana waan keenaynaa, taariikhda xagga aad ka gasheen iyo cidda aad ka tihiinna haddaan ammaanada hayo waan keeni. Safiya, you know who you are ma. Marka wararka dambe iyo xalqadaha dambe adoo sida tan qayliyayo dhag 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 nag nagta ku hayo dad la murmaya waa la keeni haddaan ammaanada hayo, waa la keeni. Raashinkii baa qabyaalad lagu bixinaya, shaqadii baa qabyaalad lagu bixinaya, guryihii baa qabyaalad lagu bixinaya, dadkii kalaa la baal maraya. Afar la wato eediya adeer loo yaho waa way footayn doonaan laleeyaho lasoo daadguraynayo ayaa dadkiiyo dalkiiba loo xanibay oo loo xidhay. Marka Caaq Ismaaciil, maxaad noo haysaa? De waxba nooma haysid annaga, annaga waxba nooma haysid. Cidhib barakalaad nagu dhaafi. État Parallèle-na waxaan u sheegayaa, dhagaha fur, furaa kaa galay waan ogahay, dhowdhow baad xagga dhagaha ka noqotay, wakti baa keenay, anigu ma aan keenin, laakiin waxaan kuu sheegayaa cidhibtaada dambe ha la sugo. Adoo xaynka haystaa oo si dhaba u xaydan, wakhtigiiyo waayuhuuna kaa tusayaa maalin dhow haddii ammaanada la hayo. Kuna talagal reer Jabuuti qof kaa naxaya inaanu ku jirin, in faruurta lagu wada qaniinsan yahayoo carada laynii qabo caws la duubay inay ka weyn tahay. Dalkan aad qabiilka ku ragaadiseene kuwii dalka ku dhashayna aad cagta gelinaysiin cagta hoosteeda, waxaanan shaqo ku lahayn aad nagu soo guraysiin. Maan idinka yeelaynaa annagu? Idinka yeeli mayno de, idinka yeeli mayno. Idinkaa nicda iyo baroorta iyo weerka ku dambayn. Ku talagala taa, ku talagala. Dhalinta reer Jabuutina waxaan idiin sheegayaa, Safiya meel saara, Safiya meel iska saara. Runtaan idiin sheegaya anu, walaa Isaaqanay kala qaadqaaday, walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Gadabursi, walaa cidna cid ay u roon tahay male. Waa mutrasiqad, waa kaahinad faajirada, waa kaahinad faajirada. Waxa aan u leeyahayna waan keeni codkeeda haddaan amaanada hayo. Waan keeni, waana la keeni. Madagaskar waxa yaallana waan keeni Safiya anu. Waad ogtahay ma? Waan keeni haddaan amaanada hayo, waan keeni, waan keeni, ummadaanan hor keeni. Waad fadhiisan weydeen ma? Dadka waa ka hadhi weydeen ma? Ballan waxaa inoo ah inaan idin keennoon dadka idin barno. Ha, Madagaskar waan keenaynaa, wax badan baa yaalla. Ha, waan keenaynaa annagu. Marka dadkan aad colaadda u qabtaan, eed xiqdiga u qabtaan, eed caloolxumada u qabtaan, war dadkani de waxbay nima yeelin. Anagu anagaa Madagaskar ini geyni, anagu waxbay nima yeelin de. Dalkan iyo dadkani waxbay nima yeelin. Ilaahay baa darmada halkan u dhigay. Marka dad ciil qaba oo cadho qaba oo ciidan iyo calankan faruurta u qaniinsan, annagu waxba weydiin mayno, wax dambena u dhiiban mayno. Waxaanan idin leeyahay, dhallinyarada qabyaaladda lagu kala kaxaynaya inafdeega reer loogu yeedhayo way dhammaatay. Safiya way dhammaatay, waana layska kaa qaban. Haddaad Safiya iska qaban weydiin, Aniga waxba haygu darsanina, runtaan nii sheegayaanu waxba maaha, waa baydad. Waxa ay tahayna anaa inii keeni haddii aan ammaanada hayo. Laba qof oon sinjiga ay inoo sheeganayaanba ahayn ayaa dalkan iyo ciidan u ciil qabaa. Dee waan iska qabanaynaa annagu, waa simple, waan iska qabanaynaa annagu. Maano ma biyaanu kabanaynaa? Biyo uma kabanayna kuwan annagu. Waxay yihiin waa naqaanaa muqdarkooga. Markaa reer Jabuutow, fadhiga ka kaca, dalkeenna dhexda aanu xidhanno. Banaanbaxa 19-ka haddii ammaanada la hayo waa inaad fadhiga ka kacdiin. Cunugii ciroole, cid walba, axsaabta, sandikaaga, horta specially boorkan la ciilay, dadkan la ciilay, dookeerka beelesta deelesta, ragga masaakiinta ee dhiigooga lagu naaxay, sare kaca oo dadka soo raaca. Société civileka waxba ha dhowrsaninee soo wada baxa. Aan tusno inaynaan rabin, aan tusno inuu isbeddelku dhab naga yahay, aan tusno inaan ciilanahay oon cadibannahay oo otaashna loo haysto. Aan tusno, aan tusno baan idin idhi. Kaca oo dalkeenna u kaca oo dhacsada. Waxaan inaga mid ahayn baa doonaya inayna muquuniyaan. Dee ina muquunin maayaan, waa simple, ina muquunin maayaan, waana ka diidnay, kana yeeli mayno. Ku talagala, ku talagala, ku talagala, ku talagala. Xalqadaha dambena iyadoo dhaw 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 meelaha kaloo dusdusaysa, mawaantooda maweynaato ina cilmi khatari waad garanaysaa. Markaan Madagaskar ku celiyey mar labaad, kolley caawa seexan maysid, xaqiiqdaanan keenay haddaan ammaanada hayo. Haddana waxaad dhegaysan doontiin hooyo reer Cali Sabiixa oo cabanaysa oo ciilan oo cidhiidhi gashay. Waxa ay cidhiidhi ku gashayna aan la garanayn. Reer Cali Sabiix sanadkan maanta ah Falastiin baa laga dhigay. Tabtii Falastiin ayay Cali Sabiix ku jirtaa, waxayna ugu jirtaa magafe aygii balaqo. Balila dhegaysta hooyadaa ciilan ee cadiban ee cabanaysa ee ciiddeedii iyo calankeedii ku hoos gaajoonaysa, loo diiday inay shaqaysato, loo diiday inay dalkeeda ku intifaacdo, ee dadkeedii iyo raggeedii laga wada xidhxidhay. Ila dhagaysta, waa tane.
Waa kaa arkaysa Fadxiyahay, waa kaa ciidanka lagu baabuurada intuu leegaya dibaabad inta ciidan aqalkayga lagu xidhay. Balee waa kaa sida la ii galay. Halkeen gala? Maxaan halkeen u kacaa? Halkeen u cayrsadaa? Halkeen u baxaa? Waa kaa, bal arag ciidanku intuu leegyahay. Waa kaa ciidanka intuu leegyahay sidaa la igu xidhay. Waa aniga sidaa u silcaya. Maxaan ka qaatay? Waxaan dimay ma jirto noloshayda. Weli dowladda macamay intaan noolahay ma arag sana xoogga inta leega laysaare dowladdu leedahay ma arag. Maxaa dhacay? Maxaan galabsaday? Maxaan dhimay? Dowladdu waxay igu dilaysana ma garanaya. Ilaahay yaa yaqaana. Ilaahay ka yaab ka dheh. Ilaahay si abuuray buu ka yaabi waayey. Qof dhaawac u yaallo saa loo gala lama arag. Qof dhaawac dhakhtar ku jiro saa loo gala lama arag. Wixii laygu dilaya dhaawacuu ku dhinsan yahay maaxa naloogu jiiday, wax kale midna ma hayno. Maxaa nalagu dilay? Cidna weli ma odhan. Ilma dhaawacayagi umbaan dhoobaa kunsanayna, aan meydkiisi dul fadhina. Waana annagaa arkaysa saa naloo galayo. Waa adigaa arkaya saa naloo galayo. Odagaygii baa la aqalkii laga qaaday. Anu naf baa la dhuma dhumaysanaya. Ubadkaygii uma tegi karayo, meelaan u kacay ma garanayo. Ubadkaygii anu waan kala xanibanahay. Midaan meelaan ugu hagaago oon ugu wejigooga usoo arko waan ka dhuumanayaa. Aniga odaygii lagaa dabageyn baan leeyahay. Yaa islaana Ilaahay baan u dhiibay. Ilaahay iyo Cabdilaahi Cabdi. Waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi wuxuu ku shaqaynayaa, abti buu u yahay inankeer dimaashigay rasaas ku waa taa inankee dhashay. Waa jaadlay, meel lagama soo qaadina, suuqay ku shaqaysataa, jaadkay gurtaa. Annagana walaalahaya wuuna cidhiidhiyey. Ta Madiine ee dubridaaya unbaan ka mid nahay. Cabdilaahi Cabdiyow, dubridaa baan ka mid nahay. Taa adaysa iyo annagu isku mid baan nahanay. Taa adaysa ee jaadka guraysa iyo annagu isku mid baan nahay. Waxa weeyaan dhiig wuu u dhacay, khasaaro wuu dhacay. Wuxuu ku dhacay dowladdu weli waxba noogama sheegin. Waxay ku dishay waxba naloogama qaadin. Waxay ku dishay weli nalama odhanin. Muxuu qofka weli qofka salaamu calaykum yidhaaho soo arka lama arag. Dowlad baa dishay baa nalaga yidhi. Dowlad baa dishay, waxba lagama jawaabin. Haddana waxa weeyaan haddana qori buuna dul haystaa oo ciidan buu saa noogu xidhay oo sidaa buu noo eryanayaa. Halkeen u kacnaa? Halkeen uga kacnaa wadanka? Halkeen uga kacnaa wadanka? Halkeen uga kacnaa? Halkeen uga baxnaa? Cabdilaahi Cabdiyow, Ilaahay baa awood leh. Awooddaa sheeganaysa, Ilaahay baa awood leh. Awooddaasi ma jirayse. Rabbigii ku abuuray ee awoodda lahaa annagana na abuuray iyaan kuu dhiibnay. Wax kaloon kaa odhanaya ma jiro anugu. Salaamu calaykum. Qorigiina waa kaa daawo, waa kaa baawradii dibaabadihiina daawo, waa ka sida aqalkayga loogu xidhay daawo.
Waad maqasheen hooyadaa cabanaysa ee Cabdilaahi Cabdi Ilaahay baan u dhiibnayne, Rabbiga weyne waaxidaan u wada dhiibnay.
Cudud buu ku faanayaa isagoo xaynka itaa baraleel raacay. Caaq Ismaaciilow, adaa dambarsan. Waxa uu magafe kuu keenaa aygii balaqoo, Cabdilaahi Batadhaa, Cali Caruur, Mahlal, wax daran oo dhan isagaa ka mas-uula. Dadka aqaartaa yar ku noolaa ee carruurtooda ku korsanayay maxaa cidhiidhiga loo gelinayaa? Casajooggu wuu isku filnaayo, weligiiba wuu ceeshayey, weligiiba dowlad waxba kama sugine, naftooda way u shaqaysanayeen reer Casajooge. Maxaa loo sheeganayaa Cali Sabiix? Maxaa loogu tumanayaa? Maxaa loogu daawanayaa aygii balaqo uu kolba wiil yar uu adeer iyo abti u yahay rasaasta ugu dhiibaya ee dadka loo laynaya, isnaybarada uu soo dirtay ee dadka laynaya masaakiinta ah? Dee dhiig baad ku faanteen oo dhiiggaad ku kortiina miciyo dhiiglooyin yahow, waa layska kiin qaban, waa layska kiin celin. Tani dowlad maaha, tani waa gumaysi hor leh ayay rabtaa inay dalka iyo dadka baddo. War anagu gumaysigii caddaaba waan firxinay, waan firxinay gumaysigii caddaa. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Cali Sabiix iyo Caskaan la hadlayaa maanta, waar fadhiga ka kaca, nolosha qaarkeed geeridaa dhaantee. War carruurtiinni waxaad siisaan ma jirto. War hooyadii waata sidaa u cabanaysa, waata raggii nagaariya laga buuxiyey gabood. Maxay sameeyeen? Magacan ku-dhiglayaalbaa? Macid bay dileen? Macid bay dhaceen? Ciilka loo qaba Cali Sabiix weynaa, waxa laga raadinaya Cali Sabiix weynaa. Dee Caaq Ismaaciil, adaa dambarsan, adaa dambarsan. Annagu dhammaanta iyo Cali Sabiix baanay, kamana hadhayno, kamana go'ayno. Hooyadaa ciilan ee ooyeysa wayna wada damaqdo, wayna wada taabatay. Kuwiinii kuwaagii sanqarayey iyo etaa baraleel xoolihii dalkaad u xambaarisay maaha. Dadkana xaqoogii baad u diidantay inay xabadda 100-ka afaran ay ku noolaayeen baad cunaha ka qabanaysaa. Magaajaha layskugu turtaad leedahay? War mahalayni baryaad leedihi? War Ilaahay baa la baryaa oo laysku dhiibayaa. Tallaabadana horaan u wada qaadaynaa reer Cali Sabiixow, dhammaanteen shanta gobol iyo magaalo madaxda madaxayaynaan hoos u dhigin. Waan ka kacaynaa waxaan, waanan isdhaafinaynaa waxaan, waan isdhaafinaynaa, heeryadana waan iska kor qaadaynaa. Mar dambena ooyi maysiin haddii ammaanada la hayo, innagoo isku duuban oo midaysan baan iska kor qaadaynaa. War waa la wada cabanayaa, waa la wada ciilan yahay, maxaa dadka loo gumaynayaa? War dadku waa xor, waa bashar, Ilaahay baa karaameeyey. Xaggeed nagu wadaa Caaq Ismaaciil? Tala ma haysida, waan arkaya adiga sida diinka gurguuranaye. Dee aday kuu taallaa, annagu harajaan baan ku soo daadanaynaa. Haddaad adigu garatay in dadka yaga la xabadeeyo, annagana harajaan naga ilaali. Harajaan weeyaan ballanteennu reer Jabuutow. Carruur la laaya, carruur la laayay leedahay, hooyo oydeena hooyo oyday leedahay. Ballan waxaan idinku qaadnay etaa baralena ilmada in badan iska tiri. Hadday dadka iyaga noo dayn waayaan ood ammaan noo siin weydaan, waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Ilaahay inama badine, ka kaca fadhiga. Waxaan iska kor qaadne, aan iska kor qaadna qurunkooda, ka kaca fadhiga. Dadka iyagii baa wada ciyaya, wada cabanaya, wada gaajoonaya, wada silcaya, wada saxariiraya. Xaggay naruurada iyo nabaddu jirta aad ku faanaysa Caaq Ismaaciil? Waa la iska kiin qaban, waa la iska kiin qaban. Oo cudud baad ku faanteen, cudud iyo awood Ilaahay baa leh, dalkan baa leh, dadkan cabanayaa leh, ciidan iyo calankan, dadkan aad ciishay baa leh, dadkan aad cawlnayseen baa leh, dadkan aad gaajada ku xakuntay baa leh. War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, wada sara joogsada dhammaantiinba. Reer Cali Sabiixow, reer Dikhilow, reer Tajoorow, reer Cali Sabiix, reer Cartaad, reer Obok, wada kaca, kaca mar quraata iyo magaalo madaxda aan isdhaafino, qurunkooga iyo heeryadooda aan isdhaafino. Waxaani dowlad maaha, waa burcadina haysatay, aan isdhaafina, aan nolol noo ogolayn. Kuwii qadaadka waaweynaa eed noo keentay, soo adiga xoolihii dalka u xambaariyey, siday hooyadani u weydaa waxay ubadkeega siisay oo dhaawaceeda dhakhtarka yaalla waxay ku dhayato, adayna ku baryeyn oy xooggeeda saa u maaragtay u taagan tahay. War dadkani dhididkoogay cunaan, war dadkani dhididkoogay cunaan, aad ciilka badeen. Laakiin idinka yeeli mayno maanta wixii ka dambeeya. Waan ka kacaynaa fadhiga, waan ka kacaynaa, tallaabadan horey u qaadaynaa, Ilaahay baanan tala saaranaynaa. Waxaa kaloo jira maalintii Axaddii ay bishu 14 ahayd, Allaha u naxariistee, tacsidii Faysal Boobakir ayaa shiraaca waxa is ag fadhiyey Galaal Jaak iyo Magafe. Galaal Jaak iyo Magafo is ag fadhiya ayuu Cabdi Khayre soo galay. Markaasuu Galaal Jaak ka yidhi, kaalay soo fadhiiso halkan. Cabdi Khayre wuxuu ku jawaabay, anigu aygan ma ag fadhiisanayo, waxaanan kuu sheegayaa buu ka yidhi, ayga waxaan u sheegayaa buu yidhi, hadduu lugihiisa ku iman waayo adna kafankaaga diyaarso. 40 nin oo carab weynaan kuu diyaariyey, dee waa lagaa shaqayn. Macnihii wuxuu ogaaday Cabdi Khayre In maaragtay ay Xasan Siciid la sumeeyey, ay sheekadu sun ahayd, Magafena gacan ku lahaa. Magafe naxdintii uu naxay uu kacay, laba kabaadoo kala kaanu qaatuuna isagu lahayn. War kabahaagii maaha, iska dhig baa layidhi. Soomaalidu waxay tiraa qaydhiin cuna calooshiisu ka shiki qabaa. Marka waxaa taa noo daliila oo noo cad inuu Magafe shirqoolkii dhacay uu gacan ku lahaa. Magafe dee cid walbaa ku baratay, dhiig walbaad ku jirtaa, balaayo kastaad saddaxaysaa, soo maaha? Waxaa kaloo nagu maqala inay État parallèle Cabdi Khayre la soo hadashay, ay ka tidhi maxaa dhacay, uu yidhi maxaa dhici lahaa. Dee sheekadu halkaasay maraysaa, haddeed geeskaa la isgeliyey. Dee caaqu ceesh ma yaqaan, ehel ma yaqaan, saaxiib ma yaqaan, walaal ma yaqaan. Shalay bay ahayd, Allaha u naxariistay Farduuse Cabdilaahi Migil wixii laga galay la wada og yahay reer Jabuuti dal iyo dibad. Maantana waa idinkaa arkaya. Dee tii ka horreysa Yaasin Yaabay halkii la dhigay waad ogeydeen, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiye. Dee markaa kuwani waa casaabad dalka iyo dadka u daran, hoggaankana ay u hayso dee État parallèle to proclamé dayacan. Markaa Magafe, ku talagal wixii aad gashay in adiguna markaaga gambar yar lagugu fadhiyo. Reer Jabuuti oo dhani ay adiga maahayna nin kale una cadow ku ahayn, aygii balaqo Cabdilaahi Batadha ah. Markaasaa weliba laba daaraale imikada aan idinla hadlayo, markuu Xasan Siciid yimiday uu soo noqday, ayaa waxaa doonaya inay dadka uga horeeyaan. Waa Cabdi odaygii muxuu ahaaye, Cali Cabdi Cali Naakhuude, tii mawaantowda maweynaato. Hadda waa ninkii shalay markuu isagoo xanuunsanaya shirka la galay ee aqalkii Nasli shirka lagu galay, yaa maantana doonaya xaaladiisu siduu yahay inay kasoo gun gaadhaan. Naa fadhiiso, ayaa waa naaquudaha suuqa suqlaynaya, fadhiiso adiguna oo ummadda ka hadha. Dhiig iyo dhagar waxaan ahayn meesha lama fadhidiine. Waxaan nii sheegaya ummadda reer Jabuuti, waad arkaysiin waxa dhacaya, waad arkaysiin waxa dhacaya. Cid la shaqaynaysa iyo cid ceesh la cuntay iyo cid kale dadkani uma roona. Laakiin annagu maxaan leenahay? Dabka yaga Alla dabka ha ku furto, ha isku baaba'aan hadday doonayaan. Laakiin Magafow, dhiilkaagii wuu buuxsamay, qiilaad ku baxdaana ma jirtee ku talagal aygii balaqo. Ceebtaasaa ka dhacday maalintii dhaweyd ee shiraaca Faysal, Allah u naxariistay tacsidiisii. Marka cid walbaa ku aragtay, waad qarqadhay, waad naxday, saasaad u wada gariirtay. Dee gacan baad ku lahayd. Dhiig Jabuuti ka dhacay oonad gacan ku lahayni ma jirto. Kuu dhow iyo ku kaa dheerba adaa saddexeeya wixii la dilayo, wixii la khaarajinayo. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ii sheegaya, waad arkaysiin falka iyo waxa dhacaya. Haddada aan idinla hadlayana waxa la adkeeyey securitygii Xasan Siciid, waa la adkeeyaa la yidhi. Yaa laga adkaynaya? Iyaga unbaa laga adkaynayaa de, ilaa shicibku meeluu ka soo gaarayaba ma lehe. Iyaga unbaa kala xidhanaya, xayndaab kala samaysanaya oo kala xidhanayo, askar kala samaysanaya. Maalin dhowna iyagoo istacshiiradeeyay baan arki doonaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waanan guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Bisha 19-keedana waa inoo ballantii inoo xidhnayd iyo mudaharaadkeennii oon iclaamino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.